رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala maanta inoo sahlay inuu halkan aynu kusoo gebagabayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad. Imtixaanka wuxuu inoogu soo dhammaaday si fiican oo habsami leh oo nabadgelyo leh oo ku socda nidaamkii iyo sistamkii wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay, oo kaasoo ay bees u tahay in ardayga uu galo imtixaan hufan oo la hubiyey, halbeegii imtixaan shahaadiya la mariyey, ardayguna markaa uu ku helo shahaado xalaala oo maaragtay nadiifa uu ku qaato haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa fiican uu inoogu bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga ay wasaaraddu sidaa ku waddo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa wasaaradda, wasiirkeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo howlwadeennadeeda oo si heegan oo hagar la'aana hawshaa uga shaqeeyey ilaa muddona ka shaqaynayey, kuna guulaystay inay muddo dhowr bilooda deegaanada intaa baaxadda leeg ay hal mar imtixaanka ka wada qaadaan. Waxaan rajaynayaa waxbarashada deegaanku inay horumar fiican kusii tallaabsato, tayeyn iyo horumarin badan inay hesho insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Magacayga uu yahay Raxmad Saleebaan. Maanta waxaan dhameeyey dugsigii dhexe, imtixaankii ugu dambeeyey aan galay. Marka waan faraxsanahay wallaahi, run ahaantii lama soo koobi karo dareenkayga. Xaggana waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta heerka ay soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa waalidiinta intaas ay maanta garabkayga taagneen. Marka wallaahi maanta farxad wee lama soo koobi karo.
Bal ka hor imtixaanka maa siduu kusoo dhamaaday?
Wallaahi si farxad noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Imtixaan caadi waa u galay, maasha Allah, waa imtixaankeenu. Marka dareenkayga lama soo koobi karo, farxad wallaahi. Macallimiinna garab qabtay, wasaaraddii sidoo kale iyo ciidan sidoo kale si qurux badan noo ilaaliyay iyo macallimiin. Marka wallaahi dareenkan lama soo koobi karo. Wasaaraddana waa mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan dhigan jiray iskoolka Imaam Shaafici, maamulihiisana xagga waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay maamule intaa igu soo tabacday, intay garab taagneed iyo macallimiinta iyaguna sidoo kale waa inii mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maantana dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.